Sug marka Darwiish Geerar baan siinaya, adaan ku siinaya, ku soco.
Haa, aad iyo aad. Warwaan sida caadiga ah ciyaartu hadday bilaabatay, dee dagaalba hadduu kow yahay, wixii hore iska kaftan iyo tuurtuur bay ahayd. Shalay oo keliya uu si rasmiya u bilowday tii ku dhacday SLM waa la ogyahay. Dhibaatadii iyo halaagii gaadhay waxay gaadheen inay durbaan iyo sawaxan iyo mashxarad ay ku qarinayaan jabkii iyo halaagii shalay ku dhacay inay xalay garaacdaan. Marka taasna waa lagu yaqaanaa badhaqnugulaanta inay baroortooda iyo ba'idooda qosol beena ku qariyaan. Horta dhulka kan adigu ma lihid SLMA, saad kusoo degtayna dee waad ogtahay, waad ogtahay, inkiri maysid, aniguna waa ku ogahay. Gobolkani waa gobol Harti leeyahay. Far dheeraatay baad awalba ku ahayd, si khaldan baadna kusoo gashay, naag baana ku keentay. Haddeerna waa lagaa tashaday, dhulkana waa lagaa jafaya, waa lagaa safaynayaa. Raggii lahaa ayaa dhaqdhaqaaq xumadaadii iyo quruftaadii wax ka fahmi waayey. Si toos ah ayaa lagaaga hufayaa meesha, lagaana hadhi maayo. Alla Ilaahay baa igu og inaan cidi kaa hadhayn oo walay ka tahay ilaa iyo lagugu shubo buurihii aad saarnaan jirtay geeskooda lagaa tuuro, lagaama hadhayo. Walaa Ceel Afweyn baadan joogayn, walaa Ceerigaabaadan fadhinayn, walaa gobolka Sanaag. Dee awalba waxaad ka degtaaba 15%, 15% baad ka degtaa. Sidaad u hadli kartaa marka? Sow lama dhihi karo waa lagula saayire SLMA. Haddeerna oday oo tiisanahoo waalan ayaad meeshii keentay. Odaygiibaad marka aad nafis ku raadinaysaan, weliba qoladan qori jaratay cadaleyda ah ee naagaha kusoo degtay, silka naaguhu keeneen gobolka Sanaag iyo degmadiisa Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waa idinka dhammaatay, dagaalkuna hadduu kow yahay. Gobolkana raggii lahaa ayaa usoo tashtay, waana u soo u istaagay. 30 sanaad ka talinaysay, soo maaha? 100-ka sanee soo socda gacanta Hartii buu ku jirayaa gobolkani, waana inta lagaaga isirsafaynayo. Ha haddeerba diyaargarow. Ta kugu dhacday shalayto, dhirbaaxadii kugu dhacday inaad meydkaagii iyo dhaawacaagii kala guri weydo. Halow Hargeysaan leeyahay anigana, halow Hargeysaan leeyahay. Ku socdaa saxaabta.
War bashaashada ii garaaca, Sakiyo siida.
Dee maxaa sii daaya, sii daaya?
Anagu waxba maanu dilin, idinkaana laayay. Ma Isaaq waxay jecel yihiin baa idinku celinaya, mugtahay. Anagu waxba maanu dilin, masaakiin baan nahay, idinkaana laayay.
Anigu labadaa nin ee hadlay.
idinkaa guryihii naga soo qaxiyey. Haa, waxaasaa jeceshiina ku
Labadaa nin ee hadlay baan ka yar daba tegaya, Sayid iyo ninkaa la dhahaa, ninkaa la yidhi waxaan haynaa Leey Axmed. Niyow, inaad haddeen maanta been isugu sheekayno, dee waxaan ku yidhi beeninteen lagba socontaa talow imise cishay soconaysaa? 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho, meelahaasay soconaysaa. Xaqiiqda inaan ku soo dhawaano
waxaad rabtaa, eeg Sayido, caqliyan baan waa iska Su-aal baa ku weydiinaya: ma waxaad rabtaa dabaqyadii dhaadheeraaye Hartiyeed inaad seexato, Hartiguna banaanka fadhiyo, adigana dhibku soo gaadhin, Ceergaabana ku baraadha?
wax ka fiican ma
Miyaad waxaad u haysataa Ceergaaba marka inay nabad noqonayso? Saasaa u fikiraysaa?
Dee maya, iska deganaada, iska jooga. Maxaad uga qaxaysaan dhulkiina, guryihiina uga yaacaysaan? Maxaad u yaacaysaan? Anu maahan la qaxaba, waxaan leeyahay iska deganaada, dagaalkana iska daaya.
Su-aashan iga jawaab.
Sidaan wada noolaan wada noolaan.
Ceergaabo nimankii guri eeg, hantidii dadka waad ka boobteen. Horta baahidan anigu garan maayo Garxajiska haysata, xawaash bay boobayeen. Ma garan, waa dhaqan.
Laa naga daa haddaba Inaad yar UK inaad yar naga daa haddaba.
Qof Aragtidiisu hadlaya, ninkan uma hadlayna inaad maad noo dhibto hadalka.
Haa, ku soco, sii daa.
Yaar muudka naga yar
Waxay kula tahay adiga, ma waxay kula tahay inaa banaanka joogin, adaa gudaha joogin?
Ka degay oo ka baxay anigu. Ninkaan Naaleeye Axmed wuxuu yidhi maayarka baa iga qaxay, waan ka xumay in maayarka qaxo, anigoon qabsan iga qaxo waan ka xumay yidhi. War yaa qaxay? Cidda qaxay bal noo sheega. Cidda Ceergaba ka qaxday, yaacday ee kaba xagga dambe ka tuurtay, bal noo sheega maadeerayaal. Waar wixii Ceergaba ka dhacay Dhulbahantana waa ogyahay, Habar Yoonisna waa og tahay, Soomaali Maxamedna waa og tahay in Ceergaba la isku farasaaray, laguna kala adkaaday, reerkaa la dhaho Harti iyo Dhulbahante laga muquuniyo, hadh cadli eryaday. Cid kasta way og tahay. Ninka Naaleeye Axmed bakbakda haya ee saa u soo doobaya haddana bannaanka taagan, inaadeer anigu waxaan maanta waxaan go'aansaday haddii aad nimadii diiday inaadeer inaan Laascaano soo galo. Walle wax kale meel kale uma socdo, walle waa dhaarto maaha, meel kale uma socdo. Dadkaa Dhulbahantee shacabka waxaan doonayaa, waxaan kusoo duulay xanuunkan ku dhacay inaan ka saaraan doonaya, xabad kaga saaraba. Baladeegan maadeeryaal, Ceerigaabo cidda ka qaxina waa la yaqaanaa. Muse Ismaaciil waa degan yahay, maayirku waa joogaa, barasaabkii wuxuu ka hadlayay xalay toole bartu sheeta dagaal ku dhici, barasaabku joogay ii joogay. Meydkii wixii meyd ahaa waan ii aasnay, wuxuu xigmad ugu lahaa meyd waan ii aasnay, dhaawicina waan haynaa.
Qof dhaawac oo far la saaraya ma jiro. Waan daaweynanaa, Madheeraan ku shubaynaa ilaa inta laga heshiinayo. Madheeray ku jirayaan, waa la nafaqaynaya. Cid cid taabanaysa ma jirto, cid dhaawac far saaraysa ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegay, Dhulbahantow, ilma adeer, maanta waxa shayta waxa la qabsay Boqodharkeen, maanta waxa la qabsay Shangeed, daraata waxa la qabsay Ceerigaabo, nagasti waxa ku xiga Laascaanood. War ilma adeer, waxaan u dirayaa baaq, waxaan u diraya reerka dhaho Daaro Ismaaciil. War Dhulbahantow, intaan u dhammaanin, ilma adeer, la taliyo oo habeen kasta way dhintaan, maalin kasta 50 iyo 100 baa ka dhimanaye. Shalay too ninkii soo dhaaranaya garhka caddaa Laascaanood ka soo dhaaranayay, meydkiisu weli wuu yaallaa, xataa laan wuu yaallaa meydkiisu, waraabaha cunaya. Odaygaa magaciisa ma garanaye.
Adigu dhimashada Dhulbaanta maxaa uga naxaaba kaa dhinteen ku soo?
Waa aniga maxay ka dhintay? Waad ogtahay dabaaldegii ka
Maxaad uga naxaysaa Dhulbaanta inay dhintaan adigu? Maxaa baqdin baa ku haysaa?
Maya, waan la way dhammaanayaan, way dhammaanayaan adeer. Dhulbaanta wuu dhammaanaya 2026 haddii san Dhulbaanta dee dad Soomaaliya waxaa dhameeya horta.
Soo ma rabtid inay dhammaadaan? Bal nin la waa ku dilayaa Waa kuu naxayaa, weligay ma arag.
Ilaahay yaa garanaya.
Bal ku soco. Ha, waa mahadsan tahay. Marka waa soo koobaan u malaynaya, soo koobta Sakiyo.
Ha ha ha, walaal, waan soo koobay anigu.
War wiishay sii daagaraada.
May maqlaysaa UK?
Ha.
Horta saaxiib oo ku salaamaya adiga asxaabtaadaba. Qolkuna waa falanqo, meeg yaan laga dhigin, yaan la isku celcelinin. Madaxa u siidaa, qof walba u dhiib, qof kale u dhiib. Qofkii qof wax ka raacaan dee qofka kale ha ka jawaabo. Horta taa waa iga sixid. Ma garanaysaa? Waxaan usoo noqonayaa arrintaad meesha ku hayseen. Horta in badan waxay kusoo celceliyeen qoryaha reer Sheekh Saxaaqe, qaran baanu nahay, qaran qaran. Annagu guulahaanu gaarnay waxaa ka mid ah qarankii inaanu qabiil ka dhignay, inay maantaba SSB iyo G36 ay yihiin, inay jamhad yihiin, inay calamo midna dawaco ku sawiran tahay, midna libaax ku sawiran yahay aanu u dhiibnay. Eeg, fiiri, waa guulaha aanu gaadhnay. Wixii qaranka la odhan jiray waanu ka soo rarnay, waxaanu keennay jamhad SSB la yidhaahdo iyo jamhad 36 la yidhaahdo, G36 la yidhaahdo. Eeg, waa guulaha maxay tahay aanu soo hoynay bay annaga ka mid tahay inaanu yagii qabiil ka dhignay jamhad ah oo mooryaana, annagiina aanu dowlad noqonnay SSC Khaatumo la yidhaahdo. Ma garatay? Oo isweydaar dhacay, Somalilanti meesha ka baxday, ay dhalatay maamulka la yidhaahdo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ay dowlad noqotay, bedelkeeda wixii Somaliland la odhan jiray eges Somalilandna ay jamhad noqotay, SSB iyo T36 iyo maxay tahay, mid wata calan yaroo dawaca ku sawiran tahay iyo mid calan yaroo libaax ku sawiran yahay wata iyo wixii aanu ka dhignay Wixii aanu ka dhignay maxay tolo maxay jamhadda Deeqa Afro iyo wixii aanu ka dhignay qabiilo aanu ka dhignay qabiilo aanu ka dhignay qabiilo oo ay maaragtay meesha ay joogeen dhowr sano ka hor, meeshay isla joogeen iyo meeshay haddeer joogaan, ma garanaysaa, ayay farqi weyne u dhexeeyo.
Qalbi wareen, qalbi wareen baa ilowda, qalbi wareen.
Anigu eeg iskama hadlo, waa itus oo itaasi. Shalay Soomaalidu waxay u taqaanay Somaliland wax la yidhaahdo, maanta maxaa loo yaqaanaa? SSB T maxay toloy G36 iyo Deeqa Afro jamhadeedii iyo waa maarata habro meel fadhiyo qabiila. Taa waa qodob, waa guulaha ugu horreeyey aan gaadhnay. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, wuxuu yihi Ceergaabo nabadaadu joogo, nabadu hooyadan hawasta annagaa nidhi oo laad ku dhufanay. Guulaha aanu gaadhnay bay ka mid tahay Ceergaabo in laga qaxo, in ma garanaysaa ay amnigeeda aanu khalkhal gelino, in maxay ahayd toolo ka joogaana nabadgelyo ku seexan waayo, ka kalena qori uu la dul taagan yahay oo duqaynu halkaa ka wado, in xasiloonidii ay ka tagto, inay noqoto goob furina oo colaadeed, inay noqoto meel ma garanaysaa ayay haadku saa u duulayo, raqdu sidaa u taallo. Waxa weeyaan waa guulaha aan gaadhay bay ka mid tahay. Shalay inay siraadnayd, inay ma garanaysaa dhisnayd, in ganacsigeedu soconayay, in nabadgelyo la isku dhex marayay, inay ma garanaysaa ayay la wada tukanayay, masaajidka la wada gelayay, maqaaxida shaaxa laga wada cabayay, nin waliba gurigiisa nabadgelyo ku joogay. Maantana aan ka dhignay goob colaadeed, furin tukiisa u duula, rag ku degayo, ma garanaysaa, gorofsan oo aanay ma garanaysaa ay tahay goob furin oo ka Ma garanaysaa, ayay maaragtay dadka shacabka iyo maatada ay tahay goob furin oo colaadeed. Horta guulaha aan gaadhay bay ka mid tahay. Maxaad haysa adigu? Maxaad gaadhay? Anigu dagaalkii faa'iidan ka hayayo, maamul baan ka dhistay, adiguna khasaaraad ka joogtaayoo qabiil baan kaa dhigay, jamhadaan kaa dhigay, waan ku kala qaybiyey. Waxaa ku adigu shalay anaa ku isticmaalaya, ka dhobaaday ahayd oo ku biyabaxo, waan ku yuusgaraynayay, qarankaagii baad ii basaasaysay, maxay qarankaagii baad ii duminaysay, qarankaagii baad iiga hiilinaysay, ciidankaagii baad ii jebinaysay, adigii baa kugu shaqaysanayay, waan ku isticmaalayay, waan ku yuusgaraynayay. God maxay taloy dharar iyo gudub baan ku wasay, adaan kugu jebiyey, ma garanaysaa? Ilaa iyo maantana waa ku isticmaalayaa, ma garatay? Waxa weeyaan guulaha aan gaadhay bay ka mid tahay inaan aniguna maamul dhisto, adigana aan jimhad kaa dhigo oon ku qaawiyo, oo aniguna aan maanta aad huwan iigu yeedho, aniguna aan qaawan iyo qoyan kuugu yeedho, qaawan iyo qoyan aan kuugu yeedho, anigana aad huwan iigu yeedho, hu isaarto, adigana aan qaawan iyo qoyan kuugu yeedho, ma garanaysaa? Aan Yusra Harti kuugu yeedho, ma garanaysaa? Yacnihii heerkaasaynu kala taagannahay. Waxaan kuu sheegayaa, anigu waan ku faraxsanahay 100-ka sanoo soo socda xitaa in haddan dagaal ku jiro wax igaga xumaanayaa ma jirto, wax iigu kordho mooyaane. Laakiin adiga waxbaad haysatay, way isugu kaa fadhiday, waan kaa daadiyey. Kii horaan dab cagaha u geliyey oo Muuse maxay ta fayfla la baxay, kan hurdaaya baan dab cagaha u gelinayaa. Shalay Muuse ahayd Laascaanood baa ahayd, dab baan cagaha u geliyey Muuse Fayfle. Maantana Ciri Cabdiraxmaan hurdaaye, Cabdiraxmaan Afcaayo waa Ceergaabo, waa Cabdiraxmaan iyo Ceergaabo. Halkan waxaa wararka ugu dambeeyey aan ii soo jeedinayaa waxay yihiin waa Cabdiraxmaan iyo Ceergaabo. Lama arag iyo lama maqal baan kaga dhigayaa, ma garanaysaa? Yaa waa Cabdiraxmaan Caayo iyo Ceergaabo, Cabdiraxmaan Caayo iyo Ceergaabo weeye. Sida tooska ah waa lagu kala baxay. Shalay Kalshaale iyo Siilaanyo yahay, waa kaga adkaaday Kalshaale Siilaanyo. Muusena Walaascaanood waa kaga adkaaday. Cabdiraxmaan Caayana Ceergaabo waan kaga adkaanayaa. Aniga qorshahaygiiyo balaankaygu waa inaan ku qaawiyo, waana ku qaawiyey. Qarankiina waxaan ka dhigay qaranka qaracanka, waan baabiiyey. Anigu waan faa'iido, maamul baan dhistay, ciidan baan dhistay, calan baan samaystay, kala dambayn baan samaystay, waan ku bulaalay. Wixii iga dhintana awalba raggu u dhiman lahaa, midh haddaanu iga hadhayna waan wadaya dagaalka. Adiga maxaa ku eeg? Adaa daalaya. Anigu inaan dhinto diyaar baanu ahay, inaan midh iga hadhin diyaar baanu ahay, inaan maxay talay dagaalamo diyaar baanu ahay. Adigu diyaar uma tid inaad dhimatid oo aakhiraad ka baqaysaa. Anigu aakhira haddaan cadaabta galana I'm so happy, haddaan jannada galana I'm so happy. Mid walbaba anaa happy ku ah. Waxaan u arkaa anigu inaan adiga ku dilay, inaan jannada kugu tegay oon cibaadaysanayo. Shanta salaadood oo Ilaahay, ma garanaysaa, faralka igaga dhigay baan u arkaa inaan adiga ku dilo oo kale, inaan kugu janno tegay. Eeg, waan ku qaniimaystay, waan kugu cibaadaystay baan ku leeyahay. Bal fiiri heerkaynu kala joogno. Waan kugu cibaadaystay, waan ku qaniimaystay baan ku leeyahay. Anigu waxaan ban isku haystaaba inaan Ilaahay kuugu dhowaanayo. Aad kufaar kufaar dhalayoo, gaalo daba joogoo, amxaar amxaar dhalayoo aad tahay lafta nagaaya, aniguna aan ahay asxaabi halkaa taagan oo aan jannadaba kabaha looga bixinayn oo iska shahiidaya oo xural cayar iska gelaya baan isu arkaa, ma garanaysaa? Dakhal jannaan isku arkaa, adigana dakhal naar baan ku arkaa. Sida tooska ah inaan kugu cibaadaysanayaan oo arkaa Ilaahay kuugu dhowaanayo, adiguna inaad ma gartay markaan ku dilo oo aan ku dhaco oo aan ku bajiqiyo sidii gaaladii kufaareed ayaad waxaad samaysataa dhaanis muusig baad garaacanaysaa. Haddaad Hargeysa togtana Saare Halgan baa kuusoo niikinaysa. Waad arkaysay anoo ku dilay shalay oo ku cadaabay oo ku ciqaabay baad muusig tumanaysa. Bal xaggee lagu arkay qof meyd u yaalla oo dhaanis ciyaaraya? Jinniikada jecel baa midda kale idinku jira, jinniikada jecel baa idinku jira, jinniikada jecel oo in la isruxo, dabada la ruxo oo la niikiyo jecel baa idinku jira. Waabad laydin laayay, waaba laydin dilay, meyd iyo dhaawac baa idin yaalla. Maxaad u niikinaysaan, heesaha u shidanaysaan haddaydan gaalo ahayn?
Waad iska baadhiyeynaysaan. Marka adeer, dhaqanka Soomaalida ma lihidin, dhaqanka Islaamka ma lihidin. Waa laydinku cibaadaysanayaa, waa laydin qaniibaysanayaa. Wax allaale wax nagaga daadanaya annaga ma jirto, wax noogu kordha mooyaane. Ee guulaha aanu soo hay.